Diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi, musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa saaka ka qaybgalay aas qaran oo magaalada Boorama loogu sameeyey marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo halkaasi ku geeriyooday. Wariyeena Jaamac Dude ayaa warbixin warkan ku aadan inooga soo diray magaalada Boorama.
Musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Maxamed Cali oo Cabdi, ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta loogu sameeyey gudaha magaaladani Boorama Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi oo ku geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Aaska marxuumku ay ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad, xildhibaano ka kala socday saddexda aqalgalo ee guurtida, wakiilada iyo deegaanka Boorama ayaa waxay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Geesta kalena waxay fariin adag u direen xukuumadda madaxweyne Silaanyo, islamarkaana waxay sheegeen inay soo caddayso sababta ka dambaysay dhimashada marxuumka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marxuum Cabdi Cabdilaahi, Ilaahay marka hore jannadii ha ka waraabiyo. Nin fiican buu ahaa. Waa wakhtigiisii. Sababtaa uu dhintay baa waxoogaa way ka hadleen odayada deegaankuna, way ka hadleen sababta, laakiin ajal buu u dhintay oo maalintiisii bay noqotay sababtu. Waasay wax ku wareegsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in inta kale ee ka hadhay, ajaal kaga hadhayna, aanay sidaa ugu dhimanina, hal cadaalada si degdega looga gaadho.
Maanta geeriyoodana asana wuxuu u xidhnaa waa dilaalnimo. Dilaal hadduu dembi leeyahay, 11 dilaal baa la hor keenay oo la mid ahaa, 11kiiba bannaankay joogaan.
Cabdi Cabdilaahi Allah u naxariisto, ehelkii uu ka tegey samir iibaan Allaha ka siiyo, isagana naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga uga dhigo janno, Ilaahay inuu uga dhigaan Ilaahay uga baryaynaa. Gacan jeel buu ku dhintay, gacan ka gardaran baa geysay jeelka. Insha Allahuna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo ciddii maaragtay gardarra jeelka ku geysay.
Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi. Wuxuu ahaa nin 70 jir ah. Marka horena waxaan ka taxsaynayaa qoyskii au ka tegey, dadkii hawla dhashay, dadkii magaciisa yaqaanay. Samir iyo ibaan Allah inaga siiya. Annaga waxaanu nahay reerka u ka dhintay Cabdi Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi. Wuxuu ka tegey 8 raga iyo 3 gabdhood iyo 2 xaasa oo maanta nool. Isagoo wuxuu ahaa nin bukaan socda oo macaan leh oo da'na jooga. Taariikhdiisa markaan dib ugu noqdo, ma ahayn ninkaasi ilaa dhallinyaradiisii nin fidmo wada ah.
Walaalkeen oon qabriga gelinay, tii Ilaahayna ku timi. Walaalkeen Cabdi Cabdilaahi wuxuu dhintay oo tiisii timi maalin Jimco ah oo shalay ahayd. Sida aan warka ku maqlayna, walaalkeen Cabdi Cabdilaahi wuxuu xidhnaa muddo sannad ah. Ninka muwaadinkaa wuxuu ku xidhnaa tuhum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa qof kasta abuuray, qof kastaana waa tegayaa. Cabdi Cabdilaahi qof wanaagsan buu ahaa oo saalixa oo qiimo badan la buu ahaa. Muddana waanu isnaqaanay, ehel baanu ahayn. Caruur wanaagsan iyo ehel wanaagsanna uu ka tegey, qoys aad u wanaagsan buu ka tegey oo Ilaahay barakeeyey oo dad fiican ah, dadka qurbaha joogiyo dadka halkan jooga labaduba. Maanta xaqii baa u yimid. Xaqu inuu yimaadana dhibaato kuma jirto, qof kasta xaq wuu sugayaa. Laakiin dee dhibaatadu waxa weeyaan qofka bini aadamkaa ee muwaadinkaa ee dalkiisii joogaa inuu xaq helo oo xuquuqdiisa waayo, taa dhibaatadii waa taa weeyaan.
Dembigiisa lagu soo oogo, lagu xukumo. Ilaa iminka muddo sanaday xidhan yihiin oo wax dembiyoo loo hayaa ma jirto, wax maxkamaddu ku xukuntayna ma jirto. Nimankaa dee cadaaladda run baa lagu haystaa. Waxaan leenahay haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan baaq ugu diraynaa in nimankaasi iyo maxkamadda guud ee Somaliland in cadaaladda si deg dega loo hor keeno oo Iyagana xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.